Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaa oo khasaare culus loogu geystay Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay lahaayeen oo deegaankaasi ku yaalay, kuwa oo dhammaantood la burburiyey, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Warka ayaa lagu yiri goobta ugu horeysa waxay ahayd garaash ay Al-Shabaab u yaaleen ilaa iyo 20 gaari oo ah kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyada oo laga dhigay howlgab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka kale ayaa ka dhacay xarunta ay deganaayeen maamulka sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa magaaladaasi, taa oo la burburiyey. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo Al-Shabaab ah oo mid ka mid ah uu ahaa sargaal sare. Howlgalka ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen Al-Shabaab bannaanka magaalada Buqa Qable, halkaa ayaana lagu laayay Al-Shabaabkii goobta ku sugnaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Inta la xaqiijiyay howlgalka Al-Shabaab ayaa ugu geeriyootay 18 oo laba ka mid ah horjoogayaal ay yihiin, waxaana la burburiyey 20 gaari oo ah kuwa dagaalka oo ay ku rakibnaayeen qoryaha culus, waxaana la burburiyey laba xafiis iyo goob isbaaro u ahayd, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda. Howlgalka ayaa dhacay Jimcihii, waxaana ka mid yahay howlgallada isdaba joogga ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan gobollada dalka.